Hooyo, arrintan aabbaha ku saabsan dhowr jeer ay soo noqnoqoto. Marka aabbaha la sheegaba aad dagaal galaysid oo sidan oo kale lagu dhibaateynayo. Laakiin hooyo, waxaan kuu sheegayaa, aabbaha ma dhiman.
Ose.
Kii ugu hordambeysa aabbaha wuu noolaa. Inkastoo ay ahayd mar hore inaan kuu sheegay arrintan aan kula wadaago, laakiin xabsigan ayaana dhex galay. Waan aadna waad u yareed, laakiin hadda ayaan rabaa hooyo inaan arrintaasi kuu sheego oo aad i dhegaysatid. Aabbaha waxaan isbaranay 2005-tii. Aabbaha wuxuu la dhashay gabar aan saaxiib ahayn oo aan aada iskugu wanaagsanayn. Maadaama aan waqtigaas aan isaga isbaranay, waxaan ogeyn haddii aan arrinta guurka ee aan rabno aan faamilada u sheegno inaysan naga ogolaanayn. Marka waxaan go'aansanay inaan guur qarsoodi ah oo khudbasire ee Soomaalida u taqaano inaan samaysano, kadibna aan faamilka u sheegno. Waxaa dhacday marka markii aan rabay inaan reerka la wadaago oo arrinkan aan u sheego oo aan u imid aabbahay Jimcaale iyo walaalkii Yaasiin, walaalkii aada uga carooday arrinkaas.
Waryaha wiilow, wiilkaada Yaasiin la leeyahay, iiddaa gabadha. Waryaha, anaa aabbaheeda, shaqo kuma lihid adiga. Sahra, aabba kaale ii fadhiisa aabbo.
Firi yaray, adiga ma waalan tahay mase waa soo wadataa? Waxaad leedahay iyo afkaaga misleeyihiin. Sidee nin nasab dhiman ah aanan isgeyn aa u qudbisaraysanaya? Faamiligeenna godaad ku riday, umana malaynayo si fudud inuu uga soo bixi doono. Aabe, gabadhan adigaa hadalkaas u sababa inay maanta hawshaas ay qabato. Guurkaas mid sii soconaya maaha, mana sii socon doono.
Yaasiin, aabbo, u tartiiba walaasha. Waxay nagu leedahay waano iyo aqli celin. Saara, aabbo, waxaa jirta Soomaalida dhaqan bay leedahay. Waxaa jira dadaan isguursan oo Soomaali ka mid ah, kuwii baana ka mid nahay. Aabbo, intaadan tallaabtaan qaadin bay ahayd inaad nala soo socodsiino si aan aragtidaada aan wax kuugu biirno oon kuugu sheegno dhaqanka sidii uu yahay. Sidaa darteed aabbo, waa aad fududaatay.
Aabbo, sababtaa kuu sheegayo waxay tahay dhaqani waxaas aaminsantihiin. Muuminna ani waa jeclahay, hadeertana waa isqubsareysanay. Qofka bini'aadanka ma la rabo in la kala dadka bini'aadanka in la kala sareysiiyo diinteen ma qabto. Xagga Ilaahay waa ka simannahay. Muuminna waa ninkeyga, waa dirtaan.
Aabbo, Sahra, aniga waxaan doonayaa wanaaggaada. Reerkeennana ha ceebayn, adigana ha isceebayn. Gabar waxaa tahay aayatiin dambe leh, oon u raadinaya aayatiin dambe, oon u raadinaya cintiraaf dambe, oon u raadinayo in la yidhaha gabadhii Jimcaale halkaas ayay degan tahay, mid kuu qalmana uu ku guursado. Soo garan maysid? Ilmaha Ilaahay ku siiyo eed awowgu aan awowga u noqonayo, waxaan rabaa inaan la heebsoocin. Soomaadan garanin aabbo, dhaqan baana kala geeyey, dhaqankaana kala geeyaan kaa la hadlay aniga ee qaab diineed kulama hadlin. Erayada aan ku leeyahay ayaana ku anfacayo inaad ku dhaqanto, oodan reerkaada uga dhex bixin, eheladaada uga dhex bixin, walaalaha uga dhex bixin. Ayay ku qurux badan tahay aabbo. Warkaan ku leeyahay adoo ku anfacayaaye qaado.
Aabe, hadalkaan kaa dhex galo. Gabadhan go'aankeeda way gaartay. Hadda waxay u baahan tahay inaan ka tashano. Gabadh isma furto, waa la furaa. Anaa walaalkeeda waddada ma mari karo, waddada ma mari karo. Waxaan leeyahay hebel walaashii hebel kala afduub ee maxaa la yidhahdaa qudbisiraystay. Waddadaas haddaan raba inaan maro si sharaf ah, waxaan ku qasbanahay walaasheeda inaan xaqeeda usoo dhiciyo. Anaa walaalkeeda 20 jira, anaan inta u dhan. Wax kale ma jiro aabe. Hadalka halkaas ku ekay, tallaabo maahana wax kale uma baahni. War kale male aabe.
Aniga waxaan ku leeyahay wiili, ha dhaqaaqin.
Aabbe, waa inaan baxaa.
Kaama yeelin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin Yaasiin, ha dhaqaaqin.
Maya aabe, war war ma yaalo.
Ha dhaqaaqin, anaa aabbaha ha dhaqaaqin.
Aabbe, war ma yaalo.
Anaa aabbaha ha dhaqaaqin, waryaa, ha dhaqaaqin. Waa caasigaa fiiriya, anuu aabbihi wala hadlayo iskii dhaqaaqaya. Aabbo, walaalkaa waa kaa dhaqaaqay, cara aad gelisoona ku dhaqaaqay. In wax la yeelo iyo in wax yeelana waxba kama, labadaa midun bay tegaysaa.
Sababteedana adaa iskale. Anna cudurka waan la qabaayo, waan isqarinay maadaamaan qof weyn ahay. Aabbo kuma igama qabato, namana qabato reer Jimcaala haddaan nahay. Arrinkan asaga hore iyo gadaal, gadaal baa kuu dhowe, gadaal u bax baan ku leeyahay aniga. Oo warkaan ku leeyahay ha ku anfaco. Iftiinkaan kuu raadinaya mar mugdi baad ku socotaa, anna nal baan kuu raadinaya, mana isqaadanayso. Waxaan ku leeyahay yeel baan ku leeyahay aniga gabar yahay, taasay ku qurux badan tahay.
Aabo, heebsooca ilaa haddii horteen wadiin adiga walaalkay.
Heebsooc maahan, waa dhaqankan adduunyada uga imaana annaga. Ka awow ka awow baa lagu dhaqmayey. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caado la dumiye caro allay leedahay. Annaga caado dumin mayna, caadada rabta inaad dumiso mana kugu qaadan karno. Qaado waxa aan ku leenahay annaga. Bohol kulama rabno, bad kulama rabno, berri cad iyo waxaan kula rabnaa barbaarin baan kula rabnaa. Waxaan ku leenahay yeel, aday ku anfacaysaaye.
Aabo, qof muslimnaa guursada, arrin dembi maa gale?
War anigu waa gaal maa miyaan ku yidhi aniga? Dhaqan baa jiraan ku yidhi, dhaqan diin ilaahay xaggiis kaalama hadlin, dhaqan baan kaala hadlay soo jirana. Dhaqankii baan kugu hor wadaa aniga, dhaqankii baan kula rabaa.
Dhaqanka adinka intaa laa, ninkaas waa guursada aabo.
Waa guursaday?
Haa.
Waana soconaynin, waanay kuu soconaynin. Taan annaga rabno Ilaahay ka sugo ayaa soconayso.
Waa guursada, maxaa la sameynaa hadda?
Waxaan samaynayna alle u taallaa, annaga inoo taallaa, annagaa marinayno jawaabka dariiqay leedahay dowgeeda annagaa marinayno. Ha, adiga wax la dhalaa tahay, waxa anaga kula rabno ayaad qaadanaysaa. Ereyada aan kuleeyahay ku anfacayo, reerkaaga ha ka bixin, walaalaha iyo waalidka ha ka dhex bixin. Haddaa diiday, gabar la dhalay baa tahay, guriga dub ugu laabo, kacna hadday dhaf iga qari wejigaada.
Waxaa dhacday marka dhibtii jirtay dagaal inuu soo qaado, dagaalkaas isjiijiidkiisi iyo si kama ah ugu dambeyn inuu walaalkay ku dhinto oo aabbaha gacantiisa uu ku baxo. Aabbaha ayaa dilay walaalkii. Kadib waxaa dhacday aabbahay arrintii markay dhacday, aabbaha waxaa lagu xukumay.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدني الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxay maanta maxkamadda go'aan ka soo saartay kiiskii Maxamed Muumin Cabdiraxmaan oo dil uu u geystay Yaasiin Jimcaale Warsame oo ah aabbihii dhalay Yaasiin Jimcaale oo maxkamadda ku sugan ayay markaana maxkamadda u yeeraysaa.
Jimcaale, soo dhawaaw. Maxkamadda waxay go'aan ku soo gaartay saddex qodob. Saddexdaasi qodob oo kale ah: qofkii wiilkaagii dilay in aad cafis u fidisaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah in diyo aad qaadatid. Qodobka saddexaad oo ah in qofkaasi lagu qisaaso.
Maxkamadda sharafta le aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, garsoore, mar haddii aniga saddex qodob oo Ilaahay uu soo dejiyey lay dooransiiyey, midkaan ka qaadan lahaa daha ay maqashin oo ah diyo, aha ay maqashin oo ah cafis, qa baan qaatay oo ah qisaas, waayo wiilkaa wuxuu idhaafiyey wiilkaygii, sina kuma cafiyo.
Walaalo, wiilka keligiisaan ka qabaa. Walaalo, cafis ii fide, waa ku tuuga, cafis ii fide. Walaalo, wiilkan keligiisaan ka qabaa. Maxkamada idinkan waa idin barya, waa idin barya.
Ilaahay ka cabsa. Waa idin baryaa, igaarkan keligiisaan ka qabaa. Walaalo, adigaan ku tuugo, adiga ii fidi. Alla, waa ku tuuga walaalo, wiilka keligiisaan ka qabaa. Walaalo, waa ku tuuga, iga dilin igaarkayga. Walaalo, waa iga qasqaasi. Walaalkee, waa ku tuuga, jilbahaagaan haystaa, waa ku tuuga walaalo, waa ku tuuga. Cafiyo, alle cafiyo.
Go'aankii maxkamadda ay soo gaartay maanta halkaas ayuu noogu xiran yahay. Askartii aawe? Hala kacay ninkaas.
Hala malawada, maya, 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 alwada alwada.
Mala dilo marka?
Kadib may, lama dilin. Kadib marka waxaa dhacday inaan aabahay la wadaagay inaan uur leeyahay. Walaalkeyna maadaama uu meesha ka baxo dhintuusan soo noqonin, laakiin la badbaadiyo ilmahan yar aabihiis. Aabahay marka wuxuu igu dhahay hal qodobaa jiro, qodobkaas haddaa fuliso dilka toogashada waa ka noqonaya. Okay, maxaan sameeyaa aan ku iri, muxuu yahay qodobkaasi? Wuxuu igu dhahay ilmaha uurkaaga ku jiro uma sheegi kartid inuu isaga dhalay markuu beri dhasho. Taas marka waa inaad iga ballan qaadaa, isagana xabsigiisaa soo dhammaysto. Aniga marka waa aqbalay tii. Kadib waxaa dhacday xabsiga la geeyey isaga. Marka arrinkaas xilligaas iigu wardambeysay, meeluu aaday iyo meeluu hadda jaan iyo cirib dhiga aniga ma sheegi karo, laakiin inuu xilligaas noolaa ayaan ogahay. Marka arrinkan muddadaas aan qalbiga ku haysto aadka u xanuunka badanne, maanta inaan kuu sheegay waqtigeeda noqotay. Marka hadda nin weynaa noqotay, waa isku filan tahay, hadda waa qaan gaartay, aabbaha waa raadin kartaa, waddo kasta oo aad u mari karto waad raadsan kartaa aabbaha.